Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada waxa uu ku qaabilay ku dhowaad 30 goobjoogayaal caalamiya, kuwaasoo kormeeri doona doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo la filayay in maalinta Isniintaa soo socota guud ahaanba looga dareero dalka. Madaxweyne Biixi ayaa qaabilay kormeerayaashan caalamiga oo iskugu jira safiiro, danjirayaal iyo diblomaasiyin shisheeye, kuwaasoo dalka u yimi inay kormeeraan qaabkay u dhacayso doorashooyinka isbarkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Cabdisamed Cali Axmed, Badda Cas TV, Hargeysa.